Garaa dagaalka Ceergaabo labada weerar aynu qaadnay ma ku jabnay horta? Ninka raggaa ilaa waa ninkii wax gartee. Garaa dagaalka Ceergaabo miyaa igala tashatay?
Ma su'aal baa mise waa dood?
Maya, waa ka naqsanayna, laba noo hartay baan nahay, jabkeennana waa inkastoonu isaaqeena dhegeysanayaan.
May, waxba inagama gelinaya, sii daadhiyo. Meeshan waa la is wada dhegeystaa la WhatsApp baynu aadi lahayn haddayn layna dhegeysanayn. Sii daa.
Inaan Dhahayo qoodha iyo xerada Dhulbahantow, weliba Naaley Axmedow, Boogas laba iyo Nuux bar idinkoo la tashan Ceergaabo weerar ma iskaga qaadeen?
Waa caadi.
Weerarkii guuldarra ma ka timi? Habar Jecle iyo Habar Yoonis midaysano SSB iyo T36 iyo Somaliland uftada ku hayso saanada iyo amaanduulaha iyo nidaamku Isaaqay kale u dambeeyaan, jabhadooduna midaysan tahay, mayna heleen dagaal aanan Tashan sideeba u qaadeen, Naaley Axmedow?
Ku soco. Waaya, waa kuu sheegaya.
Muxuu ahaa qorshihiinu?
Waa kuu sheegaya.
Ilaan waataanu fiqigaydu ku nimi oo Cabdilaahi Cumar Cashuur iyo Xuseen Dheere iyo Faadxanaano iyo Xayle iyo Guri Cismaan, sideed sarkaaloo Warsangelaya iyo Sunxuuf waatay fiqiga ugu yimaadeenoo aynu isku ogeen 2 bilood ka hor, war weerar aynan isla ogeyn yeenan qaadin.
Waayahay Axmed, horta kuu sheegayaa.
Sida garad.
No, horta annagu deegaan Warsangeli, hadda fiiri, deegaan Warsangeli Harti isku dan maaha. Warsangeli dan gooniyuu leeyahay, Dhulbaanta dan gooniyuu leeyahay. Calan baad wadataa, Maakhir baad aaminsan tahay, Khaatumo dee ma aaminsanid, nin calan wata baad tahay. Waaya, anigu deegaan baan degaa, Sanaag qayb baan ka degaa. Dagaalkan aan qaaday walaa Warsangeli baanan u qaadin, walaa magac Harti baanan ku qaadin. Waxaan ku qaaday shalay markaan Lascaanood iyo Gooja Cadde aan ka dagaalamayay, aan xabadda ridayey, tala aan Majeerteen ka soo qaaday iyo tala aan Warsangeli ka qaaday midna kuma qaadinaa. Sidaas si leeg markaan Buuhoodle weerarka Qorilugud ku qaadayey, tala Harti leeyahay kumaanan qaadine, tala Dhulbahanta leeyahay baan ku qaaday. Anigu markaan wiil Dhulbaanta ahay, taladayda uun baan dagaal ku qaadaa. Walaa Warsangeli baanan dagaal tala weydiinayn, walaa Majeerteen baanan tala weydiinayn. Deegaankaaga iyo dhulkaaga haddii aad ku dagaalamaysid adoo calankaaga Maakhir wata, iga barbar dagaalan. Haddaadan iga barbar dagaalamayn, war anigu dhul ninka aan la dagaalamaya Warsangeli ma aha. Firi, ninka anigu aan la dagaalamaya Warsangeli adiga ma aha. Anigu ninka aan la dagaalamaya waa nin Isaaqa oo Idoor la yidhaahdo oo gooni goosada oo Soomaalidiida oo shalay Amxaaro iyo muxuu ahaayey Oromo iyo Etoobiyaan soo kaxaysanayay oo walaalaysanayay. Waxaan dagaalkaanu kula jiro walaa Warsangeli baan la dagaalamayn, walaa Hartigaa kale muxuu ahaayey Gahayle ee meeshaa dagaal la dagaalamayn. Waxa aan la dagaalamaya waa Isaaq wey. Tala aanan Majeerteen weydiinayn baanan jirayn, tala aan Harti weydiinayaanan jirayn, tala aan Daarood weydiinayaanan jirayn. Haddii kunna 100,000 oo nin hadday maalin cad iga dhimanayso, Dhulbaahante tala cidna ma weydiiyo. Axmedow, go'aan anigu aan leeyahay baan ku dagaal galay oon ku dagaalkaa ku qaaday. Waxaad tidhi waynu ku jabnay, yaynu ahayn markii hore? Yaad leedahay waad ku soo jabteen? Sow markaad leedahay waynu ku jabnay, ma dagaal baad igula socoteen adag? Ma dagaal baad igula jirta? Igula maadan jira Axmed Food Caddow. Warsangeli meesha kama dagaalamayo, Majeerteenna meesha kama dagaalamayo. Waxa meesha ka dagaalamaya waa Dhulbahante. Hadalkana waxaad rabtaa inaad hoos gelisidoo tidhaahdid waad ku jabtay dagaalka. War dagaalka kuma jabinay, boqolaal kun oo maxay ahayday Idooran meydkooda ka tallaabsay. Inaadeer, dagaal haddii lagu jabayo, gaadhi yaroo xunoo qabaal ah oo la qabto ma go'aamiyo jabitaan iyo guul iyo guuldarro ma keeno. Inaadeer dhegeyso, 500 oo tignikaa baan maalin cad dareersaday oo aan qaata. Waa 500. Hal gaadhiyoo ka mid a hadday dib ula laabteen oo ay qabsadeen, 499 tignikan weli sii haystaa oo iyagu leeyihiin. 499 tignika kuwa aan maanta ku laynayo ee aan ku weerarayo waa tignikadoodii wey.
Ma nin baa wuxuu yihi shaati aan hore uga qaaday hadduu dib u ceshado oo uu dib u qabsado, inaad malibin buu ku helaya, ila shaatigan horaana uga qaaday.
Su'aal baan ku
Tiknikaduna maanta gaarigana ku faray.
Soo ku fikira, su'aal baan ku weydiiyey anigu horta.
May, waxaanba kugu soo gebagabaynayaa. Warar adeer, anigu cidna tala weydiin maayo. Warsangeli deegaanka waa deganta. Maanta aniga haddii laysoo bireeyo oo meydkayga laga dul tallaabsado oo Dir Waqooyi oo dhan intay isukay soo raacday, maanta aniga halka haddaad igu fiirsatid oo dagaalka aad geli weydid, Warsangeliyow, ka berri la biraynayaa waa adiga niyow, ama deegaankaaga iyo dhulkaaga ku dagaalan. Maanta deegaankaagii baa la marayaa, deegaankaagii baa la marayaa. Cerigaaba maanta ma haysid, ma joogtid. Saraakiishaadii iyo salaadiintaadii iyo isimadaadii maanta warbixinno ma soo saarayaan. War haddii aadan maanta aadan ka dhidhiyin waxa meesha ka socda, ninka berri loo socdaa waa adiga. Ama korkaa iga daawo, ama mashxarad, ama ha mashxaradin, ama hees, ama durbaantumo, ama ilamadan tashandheh, ama calankee baynu ku dagaalanaa, ka Maakhir baynu ku wada dagaalamaynaa ee soo gal. Waa diiday soo maaha? Magaca Warsangeliyo ka Dhulbaantaynu ku dagaalamaynaa, calanka Khaatumana maxay ahayday dib baynu u dhiganaynaa ee soo gal. Warniow, marmarsiyahan joojiya, waa kaaga baxnaa.
Horta mi Cabdiyow, adiguna nin reer Argabaa tahay, nin reer Argabaa ah. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha, reer Nugaa, reer Hawdka iyo reer Nugaaleedka, innagu waa isaga dhowna. Runtaan kuu sheegaya, ay dhegeyso niyo. Horta anigu ma yihi nin la dhaho xabad baan qush ka siinayaayoo intaan magaalo galo waan soo baxayaaye kaalay soo gal, nin lagu canaanto anigu mihi. Nimaad adigu dagaal gelin karto oo dagaal iyo nabad midna u sheegi kartona mihi. Haddaan dagaalamayana, anigu maatadayda iyo gurigayga iyo hantidayda sideed loo difaacdo waa aqaan. 1989-kii ilaa 91-kii baan sanaa ku dagaalamayay. 14 tuulo oo Isaaqa baan galay, 14 tuulona waa layga soo galay. Noloshu ma maanta oo miidiya la duubayo, kaamara laysdaba sidaba? Mar haddii meed la daashaalabiyo derajo keenaya, boqol boqol nin baa laga dalaacay gaari dabadi dubeys baan Cumar ogeyn jeexduug oo markale lahaa. Adigu ma joogan walaal. Sanaag anaa ku dagaalamayey, kalmac iyo kal shiikh baana fadhiyey iyo Ceel Afweyn, jiingadaha ka fuuqsanayay, laynayay wixii madaxa qaada. Xaqiiqaan kuu sheegayaa moogta. Wiil maanta 2025 loo sheegaya dagaal Isaaq laga galo ma yihi. Aniga Isaaq horaan u kala baxnay. Waxaa intaa dheer, Maakhir ama aan ku dagaalano ama Khaatumo aan ku dagaalano, walaal, aniga Khaatumo waxba igamaad siin, anna waxba kama soo doonan, mana aynaan wada dhisan. Mabda' siyaasi oo Dhulbahante iyo Warsangeli isku raacsan yahayna maaha. War dagaalka qabiil aan ku galno oo sida Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Isaaq ay u yihiin aynu ku gallo, wax la dhaho Harti Waqooyi waa loo qaateen. Laakiin ciidankii SSC, ciidankii Khaatumo ayaa fadhimo ka samaystay, ayaa Ceergaa Khaatumada gormaan kula dhistay anigu? Goormaynu wax wada qaybsannay? Goormaynu intaynu isimadeedu isu yimaadeen iyo saraakiisheennu Khaatumo wada dhisteen? Ma waxaa rabta inta calankaaga qaadato inaan calankaaga kugula dagaal galo oo Libin markay timaadana calankaaga keeno? Goormaan Khaatumo kula dhistay anigu? Badhiwale ma ku leeyahay Khaatumo? Xildhibaan ma ku leeyahay? Goormaan Khaatumo Isblansiye Cabsame Garaajaac inta isku yimaadeen Warsangeli Dhulbahanta maamul Khaatumo la dhaho ay wax ku wada qaybsadeen? Maxay tahay Khaatumana ay ila hor cararayso, Ceergabana inta santarka ka tagto hadhow ka soo baxayso, dagaalkana aa ku gelayso? Run baan kuu sheegaya, intaad Khaatumo wax dhow ka howlgelayso anigu dagaal kula geli maayadii, sababtoo Khaatumo anigu kulama dhisan, aday gaar kuu tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka waa Dhulbahante, taliyaha ciidanku waa Dhulbahante, madaxweynuhu waa Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenku waa Dhulbahante. Waa wax adigu aad leedahay walaal. Inta aad leedahay calan Khaatumo ah baa Ceergaaba laga taagaya ama furimaha ku jirana, dee anigu Khaatumo wax la dhaho aan wax ku leeyahay ma jirto walaal. Mabda'na waa siyaasi, mabda'na waa qabiili. Haddaad dagaalka qabiil ku gelayso.
Oo Harti ku gelayso ama Harti Waqooyi ku gelayso, dee magaalada Ceerigaaba waa wada degannahay oo Naalaye Axmed baa tahay, anna Bohogas laba iyo Nuux Mar baa iga dego oo anuu hadda nin reer Garaada baana. Awahay waa degan yahay Ceergaaba, laakiin jifadeeda Ceel buu Hadaaftimo iyo baalkii bay degantay. Warsangele waa isku imaanayaa dagaalka laba calan oo Khaatumo iyo Maakhir oo kale waa ku geli karnaa, Dhulbahanta iyo Warsangele waa ku geli karnaa oo qabiil ah, laakiin system siyaasiya oo aanan kula dhisan, walaal, kuma wada dagaalgeli karno. Taana waa ku degdegtay talada Ceerigaabo. Ceerigaabo Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa suuq sare degan, suuq hoosena Dhulbahanta iyo Warsangeli baa degan. Habar Jecle iyo Habar Yoonis qabiil baynu kula dagaalamaysaa. Dhulbahanta iyo Warsangeli aan qabiil isku difaacanaa waajib nagu ah. Halka inta calanka iska dhigto si qabiilaysan ma u dagaalanaa ama labadeena calan ma ku wada dagaalanaa? Tusaale ahaan, weerar baa qaaday, 100 nin baa magaalada gelisay, igalama tashan, waxba igama weydiin. Haddana waxaad ugu tiri kaala tashan maayo. Talaxumadii waxay keentay inaynu magaalada 100kii wiilna ka soo saarno, 2 maalmood oo weerar aynu qaadno in aynu ku jabno. Tala midaysanoo Isaaq baa laynagu soo weeraray. Habar Jeclay Habar Yoonis midaysan baa ina soo weerartay. Adigu inta aniga iga cararaysay oo aanad waxba i weydiin, dagaal baa daqdaqdaqdaq la tiri. Hadhowna dibugarasho xeer la dagaalmaysa, fiqigaas ugu soo ururta. Ceergaabana waa ka soo dhamaatay. Miciiday ka qarsoontahay baa jirta in guryihii Ceergaabo la qabsaday, adiguna aad fiqiga joogto. Intaa islahayd Warsangele ka carar oo waxba ha weydiin oo Khaatumo ka hortaag calanka, Khaatumo ka taag Ceergaabo, maxaa kala kulantay? Wixii la arka baa kala kulantay. Inaa ark alxaqiiqa waxay tahay marka aniga iyo adigu waa ishurannahay niyo. Sida Isaaq u midaysan yahay aan u midowno, talana miiska aan wada dhiganno. Maxaa ciidan haysaa Dhulbahantow? Maxaa Warsangalow ciidan haysaa? Warsangala qayb baa ka degtay Ceergaabo. Nuux Mariya Boogis laba majorityka iyo nimanka Maxamed la dhaho. Adigana Naaley Axmed baa kaa jooga.